Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Warcadde iyo wafdi wasiiraa uu hogaaminayay oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ayaa maanta kulanno goonigoonna la qaatay cuqaasha iyo odayaasha iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Ujeeddada kulankan uu wasiirka la qaatay cuqaasha ayaa si qoto dheer looga wada hadlay dadkii bisha shanteedii lagu laayey deegaanka Jaamac Dubbad ee hoostaga degmada Gaashaamo. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabyatire ayaa ugu horreyn kulankan ka hadlay.
Waxay u socdeen oo ay ku cindanaayeen inay arrinta nabadgelyada ee gobolka Togdheer inay kala shiraan cuqaasha, inay kala shiraan deegaanka, inay kala shiraan guddiyada reeraha. Waxaa ogtihiin iminka 3dii galabnimo weeye, ilaa saaka 9kii ilaa up to now waxay u taagnaayeen wasiiradaas iyagoo sooman inay la hadlaan bulshada kala duwan ee gobolka ku nool. Waxay noogu dhaceen si wanaagsan oo qurux badan. Waxaa laga wada hadlay uun waxay baysku ahaa oo mucdu ay ahayd arrinta nabadgelyada. Waa ogeedeenoo baryahan waxoogaa xasaasiyada ka jirtay xuduudaha, waxoogaa kalea ka jiray xataa gobolka laftiisa iyo degmadaba. Arrintaasaa la emphasize garaynayo lagaga hadlayay.
Geestiisana wasiir Cali Maxamed Waracadde oo warbaahinta u warramay waxa uu sheegay inay cuqaasha iyo odayaasha magaalada Burco isla qaateen in arrinta dadkaasi lagu laayay deegaanka Jaamac Dubbad xalinteeda loo maro dariiq nabadgelyo. Waxaana wasiirka hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan waxaan u nimid arrintaa falkaa dhacay inaan fal ka sii foolxun aan lagu jawaabin, in arrinta talo iyo wadahadal laysugu yimaado, in nabadgelyadu waa qaali ah. Dowladda dariska Itoobiya iyo inaguna waxaynu nahay laba daloo saaxiiba, in wixii dhacay aynu ku wada hadallo oo laga wada hadlo, dadka dhibaataysanna codkooda la dhegeysto ayaanu ku wada hadalnay. Waxaanu aada iyo aada ugu mahad celinaynaa odayaasha iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo dadweynaha soo gaadhsiiyey nabadda halkan ee ku fara adeygay, iminkana diyaar waa inay gartooda sheegtaan iyagoo aan wax dhibaato ah samaynin. Waa arrin aada iyo aada u qiimo badan, waa arrin ummadda reer Somaliland lagu yaqaano weeye. Waxaan runtii aada iyo aad uga mahad celinaynaa odayaashii noo yimid inaanu isla garanay in arrinkaasi nabada looga hadlo oo wixii colaad ee xumo keenaya dulqaadkeeda iyo samirkeeda la yeesho, laakiin sidii iyo golayaashii lagaga hadli lahaa muxuu ahay ay halkeedii loogu tago baanu isla garanay. Aada iyo aadna waanu ugu mahadnaqaynaa arrintaana. Runtii waxaanu jecel lahay sida ugu kheyrka badan insha allahu biidni illaahi kariim inay ku dhammaato. Xumo way imanayaan adduunyadu intay jirto, shalna way dhacday, daraadna way dhacday, berina way dhici doontaa, laakiin in caqli lagu xaliyo ee aan cunfi iyo dhibaato intii ka daran ka hor aan lagu xalin, ee gardhigasho iyo muxuu ahayey wada hadal lagu xaliyo oo sokeeyanimo lagu xaliyo baanu iyaguna way nala qaateen, annaguna waanu usoo iyana way noola yimaadeen. Waxaanu aragnaana sida keliya, waayo dadkanu dad kala tegaya maha, waa ummad meesha ku wada nool, waa deegaan, nina deegaankiisa ka guuri maayo, inay nabad ku wada noolaadaan waarta, wixii dhacayna layska dowmariyo ayaanu kula talin.
Waa Bashiir Ibraahim Qayir, Bulsha TV, Burco.